Iyo shirkadda siinaysa una garatay runtii STS inay siiso iPhone out of nowhere.
Hadaba isnaqaan ama isnaqaanin.
Ka dambe guulaysataan rajeynaa, insha Allah. Thank you.
Waxaan nahay shirkadda System Technology Service, STS. Waxaan xarumo ku leenahay dhowr wadan oo ka mid yahay wadanka UK xarunteena koowaad. Xarunteena kale waxaa waaye Dubai iyo xarumo kale Nairobi. Haddana xarunteena waxaa ku leenahay Soomaaliya oo sanado badan shaqeynayso. Xarumaha u shaqeyna waxaa ka mid ah security systemkeena Villa Soomaaliya, Premier Bangi, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir. Xarumo badanaa u shaqeynay. Waxyaabaha, maxaa la dhahaa, shirkadda inaysa waxaa ka mid ah CCTV camera, smart door lock, attendance iyo PBX phone. Wax kastoo security system soo hoosgelaayo waxay diyaar kula tahay shirkadda STS inay intaa qabtirto. Mahadsanidin.
Waa Ciise Sheekh Cali Xasan, waxaan nahay madaxa operationka System Technology Service. Maanta waxay nooga dhigan tahay bandhigan aan kasoo qayb galno Somali Business and Health Expo, barnaamij aad u fiican oo dhiirgelin u baahan oo aan kusoo bandhignay qalabyada aan bixino iyo clientiyadii aan u shaqeynay, aan isku aragnay, aan isku baranay, kuwa cusubna aan ku baranay. Waxay nooga dhigan tahay arrin aad weyn nooga dhigan tahay oo u baahan dhiirgelin.
Shirkaddu adeegyada ay qabato ay soo bandhigto maanta maxaa ka mid ah?
Shirkadda adeegyada maanta ay soo bandhigto waxaa ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan sida security systemka, CCTV camerada, haddii smart lock system oo loo isticmaalo albaabada. Waxaa kaleeto soo bandhignay video intercom oo loo isticmaalo dabaqyada dhaadheer, X-ray oo loo isticmaalo in lagu baaro alaabaha iyo walk through oo lagu baaro dadka iyo qalabka ay wataan. Adeegyadaas oo dhan kambanigaasaa laga heli karaa oo diyaar ku ah oo soo bandhiga ka mid ah.
Bandhigan waa sanadle dabcan. Sanadka hore qayb ka ahayd?
Somali Business Expo waxaan ka qayb galanaa markii labaad. Sanadkii hore qayb aan ka ahayn, sponsor aan ka ahayn. Sanadkan sidoo kale sponsor aan ka nahay.
Soo bandhigteen waxyaabaha sanadka soo kordhiseen maxaa kamid ah oo sanadka hore aan ku jirin?
Waxaan soo kordhinay alaabihii oo mar walba technology la sheego updating, upgrade ay noqonayaa. Wixii aan soo gudbin sanadka hore wax ka duwan ayaan soo gudbinay oo upgrade lagu sameeyey, diyaalad alaabo cusub, diyaalad alaabihii oo new version loo sameeyey diyaaleed.